Maanta ugu aaya xun tahay oo dowladdii hore ay dagaal ku dhammaysata, tanna ay dagaal ku dhammaysanaysaa maanta. Marka dadka doonaya inay isku dabaqaan waxaan isgelayn oo dadkan wada dhalashadooda iyo isu dhimashadooda ay siyaasadeeyaan oo ay doonaan ay ku xidhaan wax doorasho ku xidhan, khalad bay fahmeen. Xisaabta dib ha ugu noqdeen, xisaabta dib ha ugu noqdeen. Khudbadda ninka la yidhahda Firdhiye 100% saasay sax ku tahay. Labadaas sano oo kumeelgaadhka la yahay, halka laga aadayana shirka laba ballansan yahay baa lagu jaangoynayaa. Dadkani maamul fulneed iyo mid gole dhexe iyo mid marjicoo ismaa bay leeyihiin. Halka ay u hogaamiyaan baana anagu ku khasbannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, ninka doonaya doorashada Puntland in laga qayb galow, magaceeda soo bixi. Khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimanka mucaaradka ah iska daba hadlay. Anigu qareenka ummadda la yidhaahaa. Wax badanna halkan waan soo fadhiyey, in badanna Puntland waan ka hadlay, waana ka hadli doonaa. Puntland say noo ilaalisay baanu u ilaashanaynaa. Puntland say noo ilaashatay baanu u ilaashan doonaa biidnillahi kariim. Taladaan dirayaa waxa weeye, nin siyaasi ahoo qadiim ah oo hore iyo mid siyaasi ahoo cusub oo hadda hadlaya, halkaa ugama jeedo qof istaahila in maamulkaas halkaa ka dhisan uu hogaamiyo. Wallaahi garan maayo inta hadasha ee mucaarad ah iyo inta hadasha ee muxaafad ah. Maxaa yeelay dadka bini aadamka ah dhibaatada haystaa waxa weeye waa xusuus la'aan. Taladaan dirayaa waxa weeye, Denina xaq uma laha inuu wuxuu rabo intuu ku hadlo dadka ay dhegaystaan maalin walba. Niman shacabahoo 100 gaadhayo qol soo xidhana xaq uma laha inay ammaanka iyo nabadgelyada Puntland u hanjabaan. Halkaa dadka degan, dadka Soomaaliya ugu gobsan wey, dadka ugu dowladda jecel wey. Taladaan dirayaa waxay tahay, intaan January 8 la gaadhin, isimada gobolka oo tiradooda la yaqaano macruufka ah oo aasaasayaashii Puntland ah oo boqorka iyo Islaam Bashiir iyo Islaan Ciise iyo suldaanka iyo ugaaska iyo beeldaajaha iyo dhammaan isimada gobolka Bari iyo Mudug iyo Sanaag waa inay shir degdega galaan, waana inay afkaartooda mideeyaan. Oo isimadu inay midoobaan sharaf bay u tahay, oo ummaddan astaan bay u yihiin, oo dadkani way ka haybaystaan. Haybadda iyo karaamada Ilaahay siiyey ummaddooduna ay u hayso waa inay ka faa'iidaystaan, waana in ay midoobaan oo dalkan laga badbaadiyaa inuu galo hubanti la'aan. Wiilal la yaqaano dadka soo dirsada ay u shaqaynayaan iyo kuwo hore u joogay oo dhanna u dhaqaajin waayena, dalkan iyo deegaankan in taladiis lagu sii daayo maaha. Nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq halka maanta ay yaallaan waxa dhigay halaagga iyo ciqaabta ku dhacday waxa weeye waa isimadoodiiyo intay 500 gaadheen oo qaadwale kasta uu koofiyad soo qaatay oo uu Muuse Biixi karaystay oo intuu maalina gaadhi saaray uu soo taagay Caynaba, maalina uu Lowyacadda sii taagay oo Ismaaciil Cumar Geleydh uu kusoo shub, maalina uu xagga taagay, ayaa karaamadoodiina luntay. Marka laga reebo niman tira yar oo Garxajis ah, halaaggaa ku dhacay nimankaa meel kale loogama iman. Tiibaan Puntland uga baqayaa waxa weeyaan isimada, suldaan, boqorka, islaamada, salaadiinta, beeldaajaha, ugaaska, suldaan garaas inay isu yimaadaan iyaga oo dadkooda iyo dalkooda u naxaya, Allahoodana subxaana wa tacaala ka cabsanaya, ay mowqaf midaysan iyo tala midaysan oo marjica oo lama dhaafaan ay meel dhigaan. Lama aqbali karo Garowe wixii ka dhacay kal hore inay dib ugu soo laabtaan. Lama aqbali karo, lama aqbali karo. Khudbadahoodana waxaan ka soo qaadaya lama arko. Khudbadahooda waxaan ka soo qaadaya lama arko. Nimankaa waa naqaanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baana baray. 5 sanay soo taagnaayeen, qaar 10 sanay soo taagnaayeen, qaar aabbayaashood baanu garanaynaa meesha uga tegey, qaar waa kuwii Deni u shaqaynayay oo maxaan ku dhahday gacmahooda uu ummadda ku ciqaabayay. Wax la aqbali kara waxaas maa. Isimada iyo waxgaradka second Aqoon-yahankii Puntland ee gobolladaas aaway? Waxaan aragnaa sanad walba intaas oo jaamacadood baa laga soo baxaya. Bal Hargeysa fiiri, weli miyaad aragteen afar aqoon-yahano intay isu yimaadeen tala dhiibaya oo mustaqbal ka sheekaynaya oo dadka wax u sheegaya oo wax tilmaamaya? Waxa jaamacadaha lagu bartaan garan waaya anigu. Aqoon-yahanka Puntland waxaan ugu baaqayaa, idinkoo aan reer ahayn oo aan xisbi ahayn oo aan xil doonayn oo aan xoolo qaadan, dalkiina dadkiina nabadooda iyo masalixdooda ka taliya. Siyaasadduna ma aha wax nolol laga dhigto. Waxaa la yidhahdaa Hargeysa waxaa ka jira wax la yidhahda ii gubo. War ma ii guban maanta oo maxaad samaynaysaa? Ii guba adigu iska daayo oo qayl oo ii gubo oo muxuu qofkaas wuxuu qabsanayaa boos usan lahayn, wuu ku dhaaranayaa, kana markhaati been ba u furayaa, halkaasuu ku qaylayaa, saas ugu gubtay. War nimankan siyaasiyiinta ah ee ii gubada aad dabadooda halaga leexdo, ha laga leexdo dabadooda, dabadooda ha laga leexdo. Qodobkaas waxaan kaga baxayaa Puntland. Isimadana waxaan rajaynayaa inay fariintaydu biidni illahi tacaala ay gaadho. Waxaan u imanayaa Muuse iyo Habar Jeclo. Muuse waa hadlay, Habar Jeclona waad hadashay. Habar Jeclo iyadu hadalba waa dhaaftay. Waryaa Ilaahay oo mudisa yaqaan, Habar Jeclo hadalba waa dhaaftay. Waxaan wacay nin waayeelaho, waxaan ku uhi wareedhe, nimanka Habar Jeclo ahaa aynu ogeyn oo maanta la dul taagan yahay oo xabadda dhacdaa maanta ay gobolkooda ama degmadooda ku dhacayso oo maxaabiistii ugu badnaa laga hayo oo Muuse hore u halaagay, maxaa ka khaldan? Wuxuu igu yidhi Ingiriis baa wuxuu yidhi, Ingiriis warkiisi meedan maqal ma maqal baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Ingiriis, wuxuu yidhi Habar Yoonis nimanka la yidhaahdaa nasiib ma leh, talay leeyihiin. Nimanka Dhulbahanta la yidhahdana wuxuu yidhi tala ma laha ee nasiib bay leeyihiin. Habar Jeclana wuxuu yidhi talana ma laha, nasiibna ma leh. Talana ma laha, nasiibna ma laha. Aad baan idin salaamaya Islaam Khadar iyo Yaas ina bini aadan iyo Ubax iyo soo dhawaada. Habar Jeclo wuxuu yidhi talana ma laha, nasiibna ma laha, waana tamaanta ka muuqata nimankaasi halkaa wixii ku dhintay Gooja Cadde waad ka war haysaan. Iyagaa soo qoray tiradooda inay kun dhaaftay, inta maxbuus laga hayana iyagaa soo qoray. Ma ay garan horta, bal beenba ha ahaatee waan waan nabadeed aan galno oo aan maxaabiista soo daysanno oo kadib nimankan wakhti kale aan ka jawaabno wixiina gaadhay. Ma garan. Waxaan soo xasuustay tuduc uu lahaa awowgay Aadan Carab, Ilaahay ha u naxariistee, oo marka Amxaarada uu kula hadlayay, laakiin maanta nimankaa khusaysa. Wuxuu yidhi: kumanaan saneeta Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusane ahaa sida kashkaashka ah, ka sina waaye ceedhinka waa la iska kariyaa, mana kororhsan dariskood sidii laysu kaashado. Muuse Biixi muddo kadib malaa wuu soo miirsaday, soo toosay. In badan baan odag saaxanay, hadda muddo hurday. Muusena qamuuyo iyo wuxuu ciil la qurayaaba, qiiro iyo beenbeen ilmada quba yidhaahdaaba, markii uu wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba, markii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac, waa kaa qaboobo hurdada qaabilooliday. Odaygii wuu soo toosay, wuxuu u mahad celiyey abaabulka Habar Jeclo ay waddo. Habar Jecelna ma ay garan, eeg, ma ay garan. Dadku waxay ku celceliyaan ereyada xaqiiqada noqday oo isimada Dhulbahantaha iyo siyaasiyiin, laakiin erey baa ka horreeyey. Ereyga ka horreeyey ninkaas musaafirsiga ku maqan ee Buur Madow la yidhahdo. Dhaqanka Habar Jecel waxaa la yidhahdaa 100 buu gaadhaa. Marka Buur Madow oo musaafirsi ku maqan laga reebo, inta kale Muuse u karaysan yihiin. Bal reerka halaaga ku dhacay, inta kale Muuse, ninkaas wuxuu ku maqan yahay musaafiris, dalka maba iman karaba. Nin baa waraystay, Allaha u naxariistay, la odhan jiray Sayid. Waxa badan buu ka sheegay Muuse, wuxuuna sheegay inuusan madaxweyne Somaliland oo dambe Muuse ka dambaynayn. Ficlanna waa sidii weeye. War Habar Jeclo, anigu waxaanba doonayey oo waxaanba islahaa nabad bay ka hadlayaane, haddayba colaad ka hadlayaan Oo colaad ay xiisaynayaan, dee waxay ila tahay in lagu soo dhaweeyo. Ilaahay ha u naxariistee, ereygaas waan ka xiisa goyn waaye. Waxaa laga yaabaa maalintii afar jeer inaan qoro. Saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa, salaaliya wale lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa. Waa Aadan Carab, waa min zamaan, waa almost 50 sano ka hor. Nimankaas maanta waxay u dhimanayaan oo geeridan cusub iyo shidaalkan loogu shubay mataqaanin. Waxa weeyaan Ina Kaahin baa madaxweyne noqonaya, Ina Kaahin baa la sharaxayaa, madaxweynahaad noqonaysaan, haa doorashada dib baa loo dhigayaa, Kulmiyaa tihiin. Wax kale nimankaas naarta ogolma. Nimankaas intaasoo maxbuusa laga hayo oo dhaawaca intaa leegi gaadhay oo iyagu markhaatigaga gabadh yaroo aad u qurux badan, I'm sorry, gabdhaha inaan u jawaabo jeclin, gabadh yaroo aad u qurux badan waxay lahayd: "Qorilugud anaa ku dhashay oo Dhulbahantaanu ka qabsanay." Iyagaaba qaray annagu inay naga qabsan, annagu aan leenahay Qorilugud. Iyagaa qaraya inaanu Caynaba leenahay. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan, gadsoolahay ma taqaana. Maxaa diidaya dhulka aanu annagu leenahay oo iyagoo qiraalka ku yihiin annagu inaanu ku durugno oo raadsano oo qabsanno? Maxaa diidaya? Caqligee diidaya? Sharcigee diidaya? Reer bay ka yihiin reeraha waqooyi degan. Ka soo qaad Ingiriis inuu dowlad Somaliland la dhisay, ka soo qaad inay xuduudo lahayd, ka soo qaad inay calan lahayd, ka soo qaad inay ra-iisul wasaare lahayd, ka soo qaad inay madaxweyne lahayd, ka soo qaad intaaba run uga dhig, wasay jecel yihiin. Ingiriis wuu tegay, soo maaha? Reerihii halkaa deganaa percentage intee leeg bay iyagu ka yihiin dhulka? Intee in leeg bay ka degaan iyagu? Yaa u sheegay oo ku yidhi idinkaa mas-uulkaa dhulkii iyo dadkii? Bal hadda caqligaa nimankaas in maandhowd gabadh baa waxay ugu tiri: "War nimankan la liil garanaysaa ma miyir qabaan, nin dad miyir qaba raadso." Ilaahay baan ku dhaartay, waxbaa ka jira, ma miyir qabaan. Ciqaabtaad ogeyd nimankaa ninkii mariyey ogeydeen, xalayba wuxuu leeyahay dagaal baa lagu jiraayo Puntland waa isarkaynaa. Haye, aaway isla xisaabtankii? Aaway caqligii? Dadkii dhintay maxay ku dhinteen? Dadkii dhintay maxay ku dhinteen? Isweydiin maayo. Maxaa hadda loo dhimanayaa? Laysma weydiinayo. Xadka Ingiriis xaggee buu ku yaallaa? Laysma weydiinayo. Halkana reserve area Hawd buu ku yaallaa oo Gaalkacyaa caanaha la geeyaa oo Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan iyabaa degan, isheeg, iyo Dhulbahanta qayb kamid baa degan xadka Ingiriis. Halkaana wuxuu ku fadhiyaa meesha la yidhahdo, isheeg, Ceelaayo oo Boosaaso qarkeeda ah. Halkan bari marka la yidhahdana laamiga buu ka taluusan yahay, laamiga baa sokeeya, laamiga Boosigaro isku xidha baa sokeeya iyo xadkay ka hadlayaan. Haddii nin nin loo qaybay reer Sheekh Isxaaq ma buuxin karaan xadkay ka sheekeynayaan. Laakiin meesha wax kalaa ku jira, meesha wax kalaa ku jira oo nimankan gaalaa daba taaganoo qandaraasyo shidaal oo holholayo dhulkaasabaa la qaatayoo buurahaa la iibsadayoo xisaab baa nimankan ku go'an. Saa daraaddeed miidaama dhagama leh haddii mowdku dhaqaaqayo dhawaaqayo. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qaldoo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yar ah kuwii qaranka noo sheegtay, khayraa dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatiyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii islaamka iyo kuwii xiirba qaban waayey, wixii qaala laahooda la yidhi nimankii qooljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo. Rabbigay baa ku qaadir inay ciiddu qabataaye, sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay waxa la yidhi khasaara ku dhacay aad u qaraweyn. Qalasyada markay arkeen saanadii qube iyagiyo qumbuladday wateen la isla soo qabay, qadhadhaytidoodii wataa qool la soo sudhay. Rabbigay baa ku qaadir inay ciiddu qabataaye, qacada yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya soo qiilku filan maaha. Waana ma qaadanayaan, waxna ma fahmayaan, caqligoodana ma shaqaynayo. Sidaa markay tahayna meyd baa talinaya. Asalka meesha waxaa la yidhahda qoomamadu ay ka timaado waxa weeyaan, adoo arka inay waddadu jaam tahay baad istiri gaari go mise qac aru awal maxaan u sugi waayey, awal maxaan u hakisan waayey, awal maxaan saa u yeelay. Qoomamadu waa taas. Nimanka aa og tihiin oo in tirada ugu badan oo la hayaa waa iyaga, caqligooda waa kaa. Waxaa iigu daran nin muxishooda ah Oo hadduu damiir leeyahay kamarada ka dhuman lahaa baa jira, oo meesha Qorlugud la jooga oo sheegta afayeenka. Ilaahay baana ku dhaashay. Bal ninkaasi ereyadiisii shalay ama daraad ama maanta ma balaansin garaynayo oo ma xasuusanayo wixii uu shalay yidhi, mana garan karo damage-ka uu naftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ummadda uu u hadlayba u geysan karo. Kulli calaa xaal, nimankaa waxaan kaga gudbayaa intaas. Habar Jeclo waxay ka heshay leedahay. Welcome to naarta, insha Allah. Waxaan u gudbayaa oo aan fariin u dirayaa oo weliba aan ka taariikheynayaa magaalada la yidhahdo Ceergaabo. Ceergaabo, Ceerigaabo suulka farawa, suulku faraha ka gooni baa la yidhahdaa. Ceergaabo magaalooyinka Soomaaliya waxay kaga duwan tahay waa magaalo afar nin oo guddi nabadgelyo ah leh. Waa afar nin oo ninba beel yahay. Ceergaabo waxaa lagu wada degan yahay axdi dadku ay wada dhigteen oo Muuse Bixina aanu shaqo ku lahayn iyo Somaliland, Puntland ama SSC na aanay shaqo ku lahayn, laakiin dadka halkaa degan ay wada leeyihiin. Waxaa xusid mudan Ceerigaabo intaan lagu soo laaban oo waa tii lagu kala qaxay Ceerigaabo, nimanka la yidhahdo SNM dalka markay soo galeen ay dowladda jabtayna waa tii laga qaxay oo Ceerigaabo waa laga baxay. Markii lagu soo laabtay, Ilaahay ha u naxariistee, nimaan rajaynayo inuu dhintay, laakiin hadduu nool yahayna naxariis uu baahan yahay, Allah u naxariisto, oo la yidhaahdo Suldaan Rashiid. Suldaan Rashiid ergo intuu kaxaystay baa iyadoo aan wax heshiisa la gaadhin wuxuu u tegay nimankii Harti ee magaalada ka qaxay ee deganaa oo markaa uu colaad ugu maqnaa magaalada. Wuxuu ku yidhi: "Ceergaabo colaad uma baahne eh, inaynu isdilnana uma baahnine, inaynu isdilnana uma baahnine, ina keena oo magaalada soo gala oo isoo raaca." 12 gaari oo tiinika ah baa lagu daro, layidhi waxaa ninkani sheegaya soo hubiya, oo Ceerigaabo sri walba maray. Ceerigaabo markii lagu noqday, nimankaas waa Habar Yunis, waa Garxajis, waa Muuse Ismaaciil. Ceerigaabo markii lagu noqday, saad ka waraysaan dhulka Ceerigaabo waa beero, waa xidhmooyin, waa la kala leeyahay. Nimanka dhulka soo degay ee Habar Yunis ama Muuse Ismaaciil waxaa jiray dhul ay ka guuri waayeen oo Hartiga uu lahaa oo ergo ka rari weyday. Dhulkaa qaybbaa waxaa ka mid ah ku dhex yaalla dhulka Habar Yuunista, dhulna waa dhulkii caadiga ahaa ee Hartigu hore u lahaa. Dhulbahanta Harti nimanka la yidhaahdaa Habar Yunis ama nimanka la yidhahdo isheeg Garxajis waxay aqbaleen in nimankaa Habar Yunis ee dhulkaa degan xoog loo adeegsado oo Hartay xoog iskaga saaraan. Waxaa nimankaasi waxay u sameynayaan waa qiimaha ay nabaddu leedahay. Inaad tidhaahdid in adeerkay aniga imaqli waa soo maaha, ergana waa diiday soo maaha, suldaankii waa diiday soo maaha, xabad kaga saar. Ceergaaboon bay ka dhacday. Dhulkaa waxaa ka mid ah noocaasa oo inta nimankaasi ay ka bixi waayeen oo salaadiintooda ay ka quusteen, ay salaadiinta Habar Yunis ama Garxajis fasaxeen, Muuse Ismaaciil fasaxeen in xoog lagu saaro. Waxaa ka mid ah Ceel La Qoday, waxaa ka mid ah Laas Caqable, waxaa ka mid ah Masagan. Waxaa ka mid ah Adinbohol. Waxaan rabaa inaan u sheego Ceergaabo dadka degan, maalintaas Somalilandna awood ma lahaynoo ma jirin, Puntlandna ma jirin, SSC Khaatumona ma jirin. Ceerigaabo waxay u baahan tahay caqligii iyo nabaddii aad ku wada deganaan jirteen. Ilaahay baa xaqiiqada og. Hadday dhacdada Ceerigaabo ka dhacday khamri salka ku leedahayna, wax la aqbali kara maaha. Hadday tale ina Kaahin iyo Habar Jecla soo gashayna, wax la aqbali kara maaha. Waxaana rabaa, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Man laa yashkuru naasa laa yashkuru laah." Garweyn nimanka la dhada Muuse Ismaaciil, Habar Yunis bari isma saarnee, Garxajis isma saarnee. Ilaahay waxaan la hortagaa nabaddan daacad ka yihiin, halka inaanay ka shaqayn SNM-nimo, halka inaanay ka shaqayn isaaqism.
Waxay iyaguba diideen inay ka shaqayso, cidna laga yeeli maayo. Ceerigaabo waxay u baahan tahay caqli iyo nabad, laakiin maamul maanta ku amar ku taaglayn karaa ma jiro. Haddaa idinku caqli samaysanaysaan oo sida Gaalkacyo, ileen Gaalkacyo caqli baa lagu wada degan yahay, kii hore aa iska bedelaysaan, way idiin furanta. Laakiin haddaad fursad siisaan ama wiilal khamri cabbay ama Muuse Biixi aan khamri cab waxba ka duwanayn ama ina Kaahin oo soo halaagay, aad ogtihiin halaaguu geystay iyo dad meeshuu kala geeyey, hadday idiin taliyaan, warde waxaad ka heshaan baad leedihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhahdo taariikh wanaagsan oo nabadeed iyo caqli wanaagsaneed oo guurtiyeed oo Harti iyo Isaaq labadaba leh baa Ceerigaabo yaalla, oo weliba bayska uu Garxajisu yahay. Hadda golahan deegaanka ma horeeyo, golihii deegaanka ka horreeyey 16 iyo 15 baa loo kala lahaa golaha deegaanka. Saasaa wixii soo gala loo qaybsadaa. Anigu Ceerigaabo garan maayo cid laga qabsado, mana garanayo cid ka guuraysa. Ceerigaabo waxay u baahan tahay caqligii lagu deganaa oo lagu wada deganaa oo nabadda ahaa in lagu wada deganaado. Dooni maayo Ceerigaabo in Ceelafweyn looga duulo, mana doonayo in looga duulo Awrbogeys iyo Fiqifuley iyo Laascaanood, ma doonayo in Baran looga soo duulo, dooni maayo in Laasqoray looga soo duulo, ma doonayo. Ceerigaabo waxay u baahan tahay nabad iyo caqligii iyo guurtinimadii lagu wada deganaa. Dadka taasay ku anfacaysaa. Looma baahnaa waxaa ka dhacay maanta Laascaanood oo ay Habar Jeclo xambaaratay, Habar Jeclo waxay xambaaratay in loo xawilo Ceerigaabo ma doonayo. Wallahi inaanan doonanayo, bilaahi tallah. Ma doonayo Habar Yoonis inaan kala dhimano. Waan ogahay Habar Yoonis dagaalka way ku jirtaa, waan ogahay ciidanka ugu badan bay leeyihiin, laakiin gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw ciriqo gacalahay weeye. Abaal baan u hayaa Garxajis salaadiintooda Hargeysa ka hadlay maalintii, iyagoo aan ka tanaasulin waxay aaminsan yihiin iyo Soomaalinimadooda, Somalilaannimadooda, oo aan aaminsanahay waxay u geysaba inay dhulkooda ku ekaadaan, haddana ay yidhaahdeen dagaalka Laascaanood ka socdaa waa gardarro, waana xaqdarro, wax la aqbali karana maaha. Abaal baan ugu hayaa, wiilkooda iyo gabadhoodana sharaf baan u hayn doonaa intaan noolahay. Dadkana waa u sheegi doonaa kuwa ay yihiin. Waxaana i xasuusiyey ninka saaxiibkay oo yidhi Ingiriis wuxuu yidhi Habar Yunis talay leedahay nasiib male. Ilaahay baa waafajiyey. Maanta colaadda ay ku jiraan iyo waxay ka shaqaynayaanna hadday jirto wayba jirtaaye, edeb iyo hoos bay u wataan, laakiin isma qaawanayaan sida nimanka kunkana laga dilay, 500na laga hayo, haddeerna aan looga darayo hadday soo doontaan, oo caqligooda uu Muuse Bixi qaatay. Ilaahay baa dadka kala koriyey. Waxaan kaga baxayaa oo aan odhanayaa oo idinka raali gelinayaa, dad baa isoo wacaye, farsamadii gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala waanu guulaysanaynaa, doodii iyo wacyigelintiina waan bilaabaynaa biidn Illahi kariim. Waynagu yara daahday, nin farsama yaqaana naga mashquulay. Insha Allah intaas baan maanta odhanayaa. Ujeedadeedu maahan cidna inaan u gafo. Qareen baan la baxay oo waa isla qumanahay, laakiin hadda waxaan jeclay waxaan ku gafay. Commentigu wuu furan yahay, commentigu wuu furan yahay. Waxaana Soomaalida ka codsanayaa inta fariinteydana ay gaadhayso, Nageeye Cali Khaliif ha loo duceeyo, Ilaahay inuu xifdiyo subxaana wa tacaala, uu soo nabad celiyana ha loo duceeyo. Nageeye raasamaal qaran baan anagu aqaanaa, isaga iyo wiilkaas iyo Cabdisaaq Teera iyo gabadha Nicmo Abwaan Qoran idhaahdo. Dadka hankoodu uu Soomaalida yahay, qabkoodu uu sarreeyo, hankoodu uu weyn yahay, reer iyo mare la tasho iyo wakaas. Nageeye wuxuu diiday 3000 oo wiil baa Gooja Cadde maanta ku dhintay, waxna maxaabiis ku yihiin. Adduunkana waa khasaareen, aakhirana waa khasaareen. Mabda uu la dagaalamay oo Hargeysa uu ugu nabadgeli waayo oo uu ka qaxay kaas weeye. Oo for example, Ilaahay baan ku dhaartay, kaas weeye. Waxa uu Hargeysa uga qaxay oo uga tegay waxa weeyaan waa war ma manimo Hargeysa ay qaadaysa buu yidhi. Waxa u dhimataa adduunkana sag, aakhirana sag weeyaan. Taasuu diiday. Taasaa hadday dhab tahay inuu nimanka aadayna maanta wuu u doortay geerida. Haddaan nolosha gool kuu lahayn, geeridaad xigi. Aad baan idin salaamaya khiyaaray.
Guuliyo gobonimo. Hadda dee waxaan rabaa inaan kusoo biiro dadka su-aalaha weydiiye. Wixii tala ah iyo wixii waane ah iyo wixii dhaliila ah waad ila wadaagi kartaan, insha Allahu, waana iska saxayaa. Aad baan idin salaamaya, Yaas Ibn Aadan iyo Xamda Ismaaciil iyo Injineer Maxamed Yuusuf iyo ninkaa la yidhahda Danka Hadal. Adeer, waa ku salaamay. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.